Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa arkaysaanba, saaka waxaa ku duubayaa kaamirada computerka, soo shucaaca iyo codka iyo waxaas kalaala noqda. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sidee wejiga hilibka iga saaran ugu yareyn karayaa, sidee baruurta wejiga iga saaran ugu yareyn karayaa. Midda koowaad horta, haddaa hilib meel hal meel qura ka yaraysi rabtid ama hal meel keliya, way adag tahay inuu qofka hilibka caloosha keliya ama gamcaha ama wejiga keliya hilib ka yaray, way adag tahay, sababtoo ah mar badan ayaa ka hadlay dadka. Tusaale ahaan waxa uu soo qaatay hilibka caloosha laga yareynayo kale, way adag tahay in hal meel hilib aa ka yaraysid, laakiin waxaa fudud jirka oo idilna hilib ka yaraysid. So haddii aad rabtid inaad wejiga ka hilibka iska yaraysid, qasab waa jirka kale dhan inuu hilib ka dhaco, hilibka aa ka caatoodid, sababtoo weli ma arkin qof caato ah oo wejiga keliya ka cayilan. Way adag tahay, mana arkaysid. Laakiin qof waxaa arkay normal ah, aana zaid u cayilin, zaidna u caato ahayn, laakiin hilib wejiga ka saaran yahay, maxaa yeelay hilibka kale jirkiisa ku jira ayaa badan. So marka sidee ugu yareyn karaynaa wejiga hilibka? Waxaa sameynaysaa koodii hore dietkaaga ayaa nadiifinaysaa. Mar walba ina hilib iska ridi rabtid ama hilib aa isku darta rabtid, waxaa koodii hore imaanayo diet. Dietkaaga ayaa nadiifinaysaa, cunada ayaa cuno nadiifa cunaysaa, cunooyinka hilibka la iskaga rida ayaa cunaysaa. Mar badan ayaa ka hadlay midaas, hadda sharxitaan uma baahan inaa cunooyinka hilibka la iskaga rida ka hadlo mar kale. So waxaa sameynaysaa cunadaada nadiifisid. Cunada markaa nadiifisid, waxaa kugu xigo, maxaa la dhahaa, training, workout, inaad jimicsi samaysid. Jimicsiga sababtoo wuxuu ka caawinayaa inuu jirka wasaqda saaro, biyihii saaro, sababtoo ah badanaa marka dadka cayilan yihiin wejigooda waxaa arkaysa qofkii inuu saliid leeyahay wejigiisa. Wejigiisa mar walba uu nadiif ahayn. Waxyar kadib hadduu socdo, dhidida fuulaya qofka, maxaa yeelay baruur ayaa jirkiisa ku jirta. So wasaqdaas inaa saarna u baahannahay. Jimicsi ayaa sameynaysaa, dhididkaas badan kaa baxaya waa wax wasaq jirkaaga ka baxaysa. So jimicsigaas ayaa sameynaysaa. Midda saddexaad waxay tahay biyo badan ayaa cabaysaa. Biyaha zaid ayuu wanaagsan yihiin, biyaha cad. So dad badan ka qaylinaya ark, biyo haddaa cabsid waa cayilaysaa, oo meeshuu ka imaada ma aqaan waxaas, sababtoo ah biyo laguma cayilo. Biyaha calorie ma laha. Waxaa calorie lahayn sidee uga cayilaysaa? So biyo badan ayaa cabaysaa, biyaha cad ayaa badsanaysaa, sababtoo ah dhididka kaa baxaya markaa bixisid, jirkaa wuxuu u baahan yahay qoyaan u baahan yahay jirkeena. Wax jirka bini'aadamka 90% waa biyo. So biyo ayuu u baahan yahay jirkeena, biyo nadiif ah. So biyaha wasaqda markaa ka saarno, dhididkii waxaas ahaan noogu baxo, waxaa gelinaynaa biyo nadiif ah. So saddexdaas wadda ayaa maraysaa, way fududahay. Hadda marka ani kiili ugu darsanto, wax ugu horey aa dareemo waa wejigayga, sababtoo ah wax ugu horey intaan dharka iska siibin wax muraayada qabanaya waa wejigaaga. So wejigaaga ayaa cayilitaanka dareemaysaa. Bil ka hor meelahan oo idil waxaa iga saarnaa hilib. So haddeertaan isku mid me. Haddaa sawiradeedii samarkii aad ku tusiyo waa yaabaysaa. Instagramkayga hadaa tagtid waa yaabaysaa. Sawiradeedii hore Ramadaankii meelahaas oo kale saasa ahaa, almost inta dhan wejiga hilib igama saarnayn. Maxaa keenaya? So marka qofka lean noqdo, hoos u dhaco kiilooyinkiisa, kiilooyinka lagu talagalay markaa hoos kadib martid ama aad joogtid kiilooyinkaas, wejigaaga hilib ma saarnaanaya. Waxaa fiirisaa dadka, maxaa la dhahaa, oo dhisan oo idil fiiri, dadka shreddedka leanka ah, fiiri jirkooda, wejigooda markaa aragtid waa chisel, waxaa la dhahaa chisel, wejigooda dhan saasuu dhuuban yahay wejigooda. Ma arkaysid hilib iyo wax kaa qaranaya inuu qofka wejigiisa aragtid. So waxaa muhiim ah inaa hilibkaa hoos u dhigtid si wejigaaga nadiif uu noqdo. So intaas waaye, wax weyn maaha. Channelka hataa ku cusubta waxaa la sameeya mataqaanaa, please subscribe, like, asxaabta gaarsi. Peace out.